Waa taliye Cabdi Madoobe oo hoggaaminaya ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC oo si toos ah goor dhoweyd qalabkooda iyo sidoo kale gaadiidkoodaba uga kooraystay gudaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ee maamulka SSC Khaatumo. Ciidamadan uu taliyuhu hogaaminayo waxay ku wajahan yihiin hawdka Buuhoodle, iyaga oo doonaya in halkaas ay ka sameeyaan howlgallo kala duwan oo ammaanka lagu sugayo laguna xaqiijinayo nabadgelyada iyo kala dambeynta. Ciidamada uu hogaaminayo taliya Cabdi Madoobe ayaa u muuqda inay yihiin ciidamo awood leh, islamarkaana karti u leh in ay ka jawaabaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada naflacaariga SNM ay ka wadaan duleedka Qorilugud. Naflacaariga SNM ayaa wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ka sameynayaan duleedka Qorilugud, oo si weyn ay halkaas uga abaabulayaan ciidamo maleeshiyaad deegaanka ah oo Muuse Biixi, Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal ay gadaal ka riixayaan. Waxaa sidoo kale halkaas iyaguna dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka sameynaya ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM. Ciidamadii kabaha gacmaha ku qaatay ee laga baacsaday Gooja Cadde laguna jabiyey ayaa hadda u soo rogaal celiyey dhankaas iyo Qorilugud, waxayna u muuqdaan in ay isku diyaarinayaan jab kale iyo guuldarro kale oo xoog leh oo lagu soo afjaro dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda, taas oo muujinaysa in xaaladdu ay noqonayso mid si walba dhinacyadu ay ugu adag tahay, fashil, ceeb iyo guuldarrana ka dhigaysa. Naflacaariga SNM dhammaanba qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee dul hoganaya ayaa waxay u muuqdaan in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo wakhtigii ugu macquulsanaa ee si toos ah bannaanka loo soo dhigi lahaa, islamarkaana loogu adkaysan lahaa tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda. Ciidamadan uu hogaaminayo taliya Cabdi Madoobe ma ahan ciidamo ka yimid furimaha hore ee dagaalka ama magaalada Laascaano, balse waa ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC oo si toos ah loogu dhisay looguna waaye aragnimadoodana loogu kubciyey gudaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxay ka soo baxeen saldhigyada iyo xarumaha tababarka ee guuta koowaad ee magaalada Buuhoodle, waxayna u muuqdaan inay yihiin ciidamo ay u dhammaystiran yihiin dhammaanba qalabkoodii, gurmadkoodii iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadayaan. Naflacaariga SNM ayaa si walba u qaatay tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, iyaga oo meel mariyey qorshaba qorshaha uu ka habboon yahay si cagta loo mariyo cid walba oo naflacaariga SNM ah oo kusoo dhiirata in ay deegaanka fadqalalo iyo qalalaaso toos ah ka abuurto. Naflacaariga dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda kala duwan ayaa muujinaya in ay fashil dhex taagan yihiin, ceeb ay dul hoganayso, guuldarro toosana ay dhex fadhiyaan, iyagoo dhinacyadu qaatay go'aano iyo sidoo kale qorshayaal iyo tallaabooyin muujinaya ceebta, fashilka iyo guuldarrada tooska ah ee dul hoganaysa. Naflacaariga SNM si walba ayay arrintan saameyn ugu yeelanaysaa. Qaar ka mid ah maleeshiyaadka Habar Jeclo ayaana markan gacanta taagay, iyagoo arkaya awoodda lasoo duldhigay iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Waxaa meesha laga saaray wax walba oo ahaa go'aanada ay dhinacyadu qaadanayaan, iyadoo sidoo kale la meelmariyey tallaabooyinka gaarka ah ee dul hoganaya. Waxaa sidoo kale meesha laga saaray caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee deegaanadaas dhanka ammaanka ka jiray. Taliya Cabdi Madoobe ayaa wacad ku maray in uu ka aargudanayo naflacaariga SNM iyo sidoo kale kooxaha daba socda ee kabaqaadka u ah, isagoo caddeeyey mowqifkiisu inuu yahay mid cad oo bannaanka yaalla, islamarkaana u diyaarsan ka jawaabidda isku day walba oo ay sameynayaan naflacaariga SNM, muujinayana in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee dhinacyadaas ay si toos ah qalinka ugu duugi lahaayeen rabitaankooda. Naflacaariga ayaa marba mar ka dambeysa xaaladoodu ay sii xumaanaysaa, sii adkaanaysaa, aysanna jirin wax lagu maslayn karo oo tusaale ah iyo sidoo kale wax bannaanka lasoo dhigi karo oo go'aan cada. Qorshayaashooda gaarka ah, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale arrimaha xilligan sida gaarka u saameynaya ayaa ah kuwo mar walba aan indhaha laga qarsan karin.
Iyo sidoo kale tallaabooyin iyo qorshayaal cadcad oo muujinaya inay ku jiraan xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee dhinacyadan ay qalinka ku duugi lahaayeen rabitaankooda iyo go'aanada gaarka ah ee dul hoganaya. Taliya Cabdimadoobe waxa uu sheegay inuu hayo xog muhiim ah oo la xiriirta dhinacyada naflacaariga SNM, maleeshiyaadka Habar Jecle abaabulayaan iyo qorshaha ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal ina Biixi usoo dirsaday ee laga doonayo aagga Qorilugud. Balse waxa uu sheegay taas inay ka bixinayaan jawaabta ku habboon, islamarkaana xilliga ku habboon ay jawaabtaas bixinayaan. Arrimahaas ayaana ka dhigaya naflacaariga SNM kuwo si walba u liita, xaaladoodu ay u adag tahay, ceebtoodu bannaanka u taallo, fashil iyo guuldarro toos ahna dul hoganaya oo wajahaya, iyadoo sidoo kale meesha laga saaray caqabadaha, culeysyada iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u fashilmeen, si walba ayay u guuldaraysteen, si walba ayay xaaladdu ugu adag tahay, waxayna u muuqdaan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee dul hoganaya inay yihiin kuwo si toos ah meesha uga saaraya caqabadaha, culeysyada iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee dul hoganaya. Taliya Cabdimadoobe waxa uu cabsi ku abuuray, dhibaato iyo culaysna ku yahay cid walba oo kasoo horjeeda nabadgelyada, horumarinta iyo sidoo kale arrimaha la xiriira deegaanka iyo qaabkii looga wada shaqayn lahaa tallaabooyinka gaarka ah ee saameynaya. Naflacaariga SNM si walba ayay u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladuna ay ugu adag tahay marka la eego dhammaanba go'aanadooda, qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo wax walba oo xaaladda la xiriira. Deegaanada gaarka ah ee arrintan ay saameynta ku yeelanayso ayaana waxaa degan Habar Jeclo oo kol hore qayla dhaan bilowday, markanse waxay u muuqdaan mar kale in loo adeegsanayo sidii la isaga horkeeni lahaa iyaga iyo dadka deegaanada SSC. Waxaa caqligu uu u kordhay maleeshiyaadka uu ka soo jeedo ina Kaahin ee aagga Caynaba, waxayna Habar Jeclada Caynaba degta sheegtay inaysan diyaar u ahayn in ka maleeshiyaad ahaan ama ka beel ahaan ay kaga hortagaan xaq u dirirka SSC. Sababtana waxay ku sheegeen inay yihiin maamul lagana doonayo dhinaca kale ee maamulka ah in iyagu ay go'aan qaataan, arrimahaasna ay kala dagaalamaan. Balse waxa ay arkeen dhamacda iyo kuleylka xaq u dirirka SSC. Kuwa weli kuleylku u dhiman yahay, dhamacdana la rabo in la dhadhansiiyo, waa kuwa Saleebaan Gaal uu ka soo jeedo islamarkaana jooga aagga Qorilugud. Taas ayaana waxay saameynaysaa dhammaanba dhinacyada iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyaga oo meel marinaya qorshayaashooda la xiriira horumarinta iyo ambaqaadidda deegaanada iyo sidoo kale saameynta gaarka ah ee ay leeyihiin. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, si walba ayay u guuldaraysteen, si walba ayayna u fashilmeen. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo guuldarrooyinka tooska ah ee dul hoganaya.